Ganacsatada danyarta ah ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa khasaara ka soo gaaray roobab mihiigaana oo saacadihaanu kasoo gudubnay ka da'ayay Laascaanood. Sidoo kale roobabka ayaa saameyn ku yeeshay qaybo badan oo ka mid a gobolka Sool oo ay ka da'een. Cabdikariin Olol ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Laascaanood ayaa xalay waxaa ka da'ay roob. Roobkaas ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsato danyara oo guryahooda iyo xaafadda Ex Control ku yaalla ay biyo ugu galeen. Dadkan ayaa warbaahinta u sheegay shirkadda Haas buunda ay ka dhisayso xaafadda inay sabab u noqoto in ganacsiga iyo guryaha ay ku lahaayeen uu daad soo galo. Qaar ka mida dadka danyarta ee ganacsatada hareeraha laamiga kule ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaato weyn ay soo gaadhay, aysan maanta haysanin waxay ku ganacsadaan. Waxay sheegeen buundadani inay ahayd mid ay arkayeen dhibaatadeeda, horeyna dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ugu qortay dumin. Gaar ahaanna waxay eedeyn u soo jeediyeen mas-uuliyiinta shirkadda Haas ee halkaasi dhismaha ka wada, oo ay sheegeen buundada ay sameeyeen iyo amarkii dowladda hoose oo la fulin waayey inay meesha ka dhalisay in ganacsigooda iyo guryaha xaafadaha ku yaallay ay biyuhu galaan. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo aan la xidhiidhnay ayaa iyaguna ka gaabsaday inay ka hadlaan sababta loo dumin waayey buundada qaybta lagu qoray in la dumiyo.
Tadana gaadhay waad ujeedaan, waad aragtaan roobkii xalayto waan dad unkiun baan Ilaahay ka bixiyay, laakiin wax noo baxsaday ma jirto. Alaabtii waad aragtaan, hantidii, lacag iyo wax allaa wax noo baxsaday ma jirto. Marka dhibaato weyn baa naga soo gaadhay. Haas baana sheekadaa ka dambeysay oo biyihii nagu soo celisay. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala naftii umaanu kala baxsanay, laakiin wax allaa wax noo baxsaday ma jiraan, waad ujeedaan. Daadku waxaad sandaqadaad aragtaan, hawadu daadkaas ka mara. Markii sandaqadaas jabi lahayd, Ilaahay muslim buu noo bixiyay, biyihii xagga dambe ka jabiyey. Hortii nafti dadkiiba qaadan gaadhay. Dadkii markay qaadan gaadheen, Ilaahay muslim buu noo bixiyay, waad ujeedaan, xagga dambe waad tegi kartaan. Kaabadihii waa la jabiyey, alaabtii lacagtii waa qaateen, bagaashkiisa afkaas kala baxeen, wax allaale biyihii sandaqa, biyihii iyo alaabtii, biyihii baa sareeyey. Dabeedna calafaha ayaan uga caran. Waxaa keenay dee Haas baa nagu soo jebisay biyihii oo lacag noo sheegatay, dad masaakiin oo naxmaasha halka ayaa ku jira. Dee Haas baa nagu soo jebisay, waad aragtaan, waa ujeedaan halkaa laga dhisayo, iyagaa shakada ka dambeysay. Dee caalamkan u sheegnay Haas inay saa nagu samaysay, annana dad masaakiin oo xameelaan hayn saa noogu ciyaartay.
Wax dhibaato aan qabay ma jirto. Waan deganaa muddo 5 sanaa baan deganaa, biyo iima iman jirin, biyana ma arki jirin. Haddeerto uunbaa roobkaa uunbaa biyihii laygu soo celiyey, halkaasaana nagu soo celisay buundada biliijkaa la dhisayo. Wax allaale wax ii saaran oo ii badqabaa ma jiro, waxa marfashkaa saaran mooye. Wixii gudaha yaallay, hadday tallaaga tahay, hadday dhala tahay, hadday raashin tahay, hadday agab hoose tahay, biyaa qaaday. Dee dhibaatada taasaan ka hadlaya anigu. Wax ii yaallo gudaha oo maxaan kuu sheegay badqabaa maba jiraanba, aniga uunbaa ka nabadgalay. Buundadaas baa nagu soo celisay shirkadda Haas dhisayso ayaa nagu soo celisay oo nalagu awday biyaha. Biyana maanu arki jirin, 5 sanaan deganaa, biyo ma arag, wax biyo igu soo noqdo ma arag. Dee waxaan nagu baaqaya in khasaaro weynu soo gaadhay oo ay Haas biyaha nagu soo celisay oo maxaan kuu sheegay baan ugu baaqaya.
Hibaaq Ali Ibraahim, waxaan deganahay gurigan. Gurigan waa gurigii Xasan Carab, ilaa 98-dii wuu dhisnaa. Meeshana waxay ahayd meel tog ah oo biyuhu maraan, wax dhibaato amaanu arki jirin. Balse hadda intii shirkadan la bilaabay saasuu noqday gurigii. Hadda inuu dhaco bis baa u hadhay, meel walba saasuu dildillaacsan yahay. Habeenkii xalay hadda Ilaahunba nabadbaadiyey. Haas weeyaan shirkadan haddeer la dhisayo batroolka. Waxaa qashin yaalla waad ujeedaan. Buundadaasaa layidhi waa la samaynayaa. 100 jeer baan la hadalay, waxba ha dacwoonin baanu siinay, si walba kor iyo hoos waanu la hadalay, cidna wax nagama hoos qaado. Haddana guriga wax u hadhay ma fahmaya anigu inuu dhaco mooyaane. Buuxsamay heerka haddirta waxaan u malaynaa kamaradu way qabatay halka uu gaadhay. Marka dee Ilaahun baana bixiyey.
Dadkii qaar waa sigteen, meherado fara badan baa daadkii qaatay, guryo badan buu u galay daadkii. Anigu 10 sano ka badan aan ku soo celiyay hadalka, meesha waan deganaa. Guryahan haddeer daadku galeena biyaha laga dhuraya ilaa xilligan waan deganaa. Gurigan laftiisa waxaan deganaa muddo 4 sanaa baan deganaa. Meheradaydu halkan ay ahayd. Daadka igu soo butaacay habeenkii xalay ahaa weli ka hor ma arag. Daadku wuxuu aadi jiray xagga laamiga hoosuu qaadi jiray, laakiin daad kor ugu soo noqday laamiga maanu arag. Waxaanu u sababaynay daadkan sida magaalada u galay shirkaddan, hadalka lagama dhowrsadee, Haas baan u sababaynay. Haas iyo maamulka gobolku way sarkeen, way wada hadleen, arrimanta way ka shaxeen. Halka ay ku qoran tahay dumistu waxaa ka horeeya 10 mitir baa ka horeysa, 10 mitir oo iyagoo dhisteen baa ka horeeya. 10kii mitir ee u dhexeeyey Haas waddadeeda iyo laamigu waa dhisan yihiin. Biyihii ilaa iyo hadda meelay maraan ma hayaan. Caawa haddii roob kala doo waa sidii oo kale.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.